Su-aalaha inta aan la gaarin, hal qodob yar ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta Sheekh Shibli wuxuu soo geliyey clip kale. Kii ugu dambeeyey aniga waxaan ka codsaday codsi oo ahaa ii caddee meesha aan murtad ku noqday oon diinta islaamka ugu baxay oo mulxid ku noqday. Jawaabtii wuu ka leexday oo saan u weydiiyey uguma soo jawaabin. Hadduu leeyahay mulxid murtad waxaa ku noqotay ashaacirada dhana waxa mulxidiin, taas jumla weeyaan, ama jahmiisu igu tilmaamay ama dadki, laakiin cayn markii qofka la tilmaamo qofkan waa kaafir la yiraahdo, waxaa loo baahan yahay daliishii qofkaas lagu gaalay, sababtii lagu gaalaysiiyey iyo daliil. Daliishan ha ahaato ama aayad qur'aan ama xadiis saxiix ah, laakiin aqwaal caalim hebel saanuu yiri ama caalim hebel saanuu yiri, aqwaashaas xukun ma noqoto qofka lagu xukumo inuu gaal yahay. Marka mar kale waxaan ka codsanayaa su-aasheeda si fiican oga Shibili. Waxaan kaa codsaday, waxaad igu tilmaamtay inaan noqday murtad, diinta islaamka inaan ka baxay oo mulxid noqday. Caddaynteedaan u baahanahay meesha aan waqtiga aan ridoobay, aan ka baxay islaamkii, sababta aan ku ridoobay oon mulxid ku noqday, sababtii iyo daliishii. Intaas markaad kasoo hadashid, waxaa ii bilaabanaysa ruduuddii cilmiga oo dhankayga aan ku ballan qaada inaan maaragtay ruduudda soo celiyay, laakiin intaas wixii ka sokeeyo ruduudeeda ma bilaaban doonto. Marka waxaan kaa codsanayaa mar kale ciladaas deg deg igu soo cadday, sababta Cabduqaadir Kishki aad ugu tilmaamtay mulxid iyo murtad. Waa ogahay ashaacirada mar hore gaalaysiiyey. Ashaacirada wuxuu yidhi Ahlusunna waljamaca kama mid aha, firqa naajiyana ma aha, mana caddayn karaanuu yidhi, daliil uma hayaan kitaabka iyo sunnada inuu ilaah jiro iyo rasuulka inuu jiro. Daaqad uu ka saaray. Ashaacirada haddana wuxuu ku xukumay inay yihiin jahamiya. Yani wuxuu yidhi Abu Macaali Aljuwayni, cajilaysa dhan way ku jiraan Facebook, YouTube-ka. Abi Macaali Aljuwayni 50% ashaacirada wuxuu ka dhigay yidhi jahamiya. Abi Xamid Alghazali yaa yimid, 70% wuxuu kasii dhigay jahamiya. Kadib waxaa ku xigay Fakhrudiin Ar-Raazi, 100% ashaacirada waa jahamiyiin, ashaacirada had jirta waa jahamiyiin. Kilibkii kan ka horeyn wuxuu yidhi ashaaciro iska ilaaliya Kishkiyuusan idin wasaqaynin, ashcari maaha, waa jahami. Ashaacirada doqon maaha, waa ogyihiin waxaan ku hadashay. Ashaacirada jahamiyada waa kuu siman yihiin sheekh. Waxaas dhinac iska dhig, caddee Kishki meeshuu murtad ku noqday oo mulxid ku noqday. Intaasaan kaaga baahanahay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha intaan su-aalaha gelina, laba qodob kale aan rabo inaan kusii daro waxay tahay oo codsi ka yimid dadka badanaa ku xiran YouTube-ka iyo Facebook. Waxay yidhahdeen su-aalaha qaar iyagaa muxaadaro oo kale ah. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inay soo koobnaadaan si ay muxaadaro u noqonin. Haddana si fiican uma maqlaayaan, codkii uu ka dheeryahay uu ka fog yahay, marka waxay ka qaadayaan boring. Dad kale soo kale waxaan ugu cudur daarana dad badan walaalahayga igagala soo xiriireen Messengerka ama telefoonkayga aan ka qabanin telefoon muddadan badan, telefoonada ay ugu bateen. Qaar marka waxay u malayn isla weynin ay ugu jirto, qaar xadiis ay isoo qoray: "Man tawaadaca lillahi rafacahu Allah", kii ilaah isku jibi ilaah sare u qaada. Salaamu calaykum, maa noo soo jawaab salaam. Wallahi ilaah iga sareeya waqtiyada aan geliyay mararka qaarkood businesskayga xataa waqtiga oo igaga lumaa sas aan ugu jawaabo callski iyo su-aalihii lii weydiiyey, laakiin waxay waa igu bateen, hal qof keliyaan ahay. Marka wallahi qofkii aan ma aragtay aan ka jawaabay su-aashiisa ama telefoon aan ka qaban waxaan ugu talagalay ma aha. Kulligeena dadka i jecel dhan waa jeclahay, muslimiinta dhan waa jeclahay. Marka taasna waxaan ka codsanahay walaalahayga igagala xiriira Facebooka iyo Messengerka iyo telefoonka iyo WhatsAppka, haddaan ka qabanin inay ii cudur daaraan, ay umalaynin iyo sid inay iga tahay. Bilcagsi, yani mana anaa maxaan ahay markaan yasahay dad walaalahayga ilahay daraadsi ugu jeclaadeen.
Ninka la leeyahay Shibili miyaa magaciisu?
Ha.
Kenyuu joogaa?
Kenya jooga, ha.
Aqoontiisu waa heerkay gaadhsiisan tahay?
Wallahi ma aqaan aniga, wallahi aan ku dhaartay Baytullahan jooga, weligayga darsi uu leeyahay xataa ma dhegaysanin.
Marka Waxaan ku odhan lahaa ninkaasoo kaliyo inaad iska ignore gariso, faraha ka qaadid, wax dhaama ma jiro.
maba aqoon duruustiisa.
Maxaa yeelay aqoontiisa waxaan u arkay inay tahay mid gaaban anigu markaan fiiriyey. Ya markaa nin heer jaamacadeed ama u galay waxbarasho muslina uma malaynayo. Marka su-aashu waxa weye, ma ka gaabsan kartaa?
Waa su-aal fiican waayo. Kolley aniga just waxaan jeclahay haddaan wax radinayo waa arki doontaa ruduud cilmiyeysan oo qofkii dhegaysanaya xataa ka faa'iidaysanaya inay noqoto. Laakiin hadda yani waa ku khasbanaya inaan dhegeysan wuxuu iga soo duubay, ma dhegeysan jirin, laakiin mar walba waqti inaan geliyay way tahay. Hadda 27 daqiiqa, tii ka horeysa 44 daqiiqo, bal aan ogaado khaladka uu Kishka leeyahay, yani si aan maaragtay. Laakiin wax saas u weyn ilaa hadda cilmiyeysan oo ii muuqato ma jirto. Laakiin markii la gaaro yani 6 kilo wuu sheegtay isaga, lixdiis markuu soo dhamaysto oo yirahdo khalaas waa dhameeyey aniga, markaas waxay anigana markaan bilaabi doono. Dadkana hadda ilahay caqli uu siiyo kala ogaan karaan qofkii maaragtay cilmi iyo caqli iyo mantiq xambaarsan iyo qofkii kale.